Horta kooxdan Hidaha iyo Dhaqanka ee Hiddo Dhowr Academy waxaa la aasaasay 2015-kii. Kolley waxaa loo aasaasay maanta kolley dhallinyaradii waqtigaas ay kooxda la aasaasayay tahriib baa waddanka ku badnaa. Insha Allah saa dhallinyarada tahriibka looga soo jeedin lahaa, inta balwaddu maxay qaadatay balwadda looga soo reebi lahaa, iyo inay soo nooleeyaan dhaqankii awowayaashood, waayo waddan kastaba wuxuu ku dhaataa amba uu dhiirigeliyaa dhaqan uu leeyahay. Kolley maanta dhallinyarta bartaanaad ku arkaysana waxay ciyaarayeen dhaqankii awowayaashood oon leeyahay. Insha Allah kolley baraha bulshada inta kale naga daawanaysana waxaan leenahay, insha Allah waxaynu ku dhiirigelinayaa saa dhaqankii awowayaashiina aad u baran lahaydeen, aanad u suuq geyn lahaydeen, waayo bulsho kastaba waxaa ku dhalatay dhaqankeed. Bulsho kastaba markaa waxay la socotaa casri amba qaab bay ku nooshahay. Kolley awowayaasheen da waxay ciyaari jireen, waanu garanahay, heelawayadii bay ciyaari jireen iyagu, iyo aroosada markay kasoo rawaxaan oo kale iyagu maxaa gaar u tuman jireen. Kolley ciyaarihii waqtigaa la ciyaari jiray waaga waan arkaynaa isbeddelka ku yimaaday. De kolley waxa weeyaan isbeddel anaguna aanu kasoo gaadhnay intii maxay ahayd naga horreysay.
Ilaa yaraantaydii iskuulka markaan sigiis ahaa baan dee jeclaystay inaan dhaqan bilaabo, saas darteed baan niyadda ugu qabtay, iminkana anigaa bartay, alxamdulilah. Wallaahi horta waxaan ku faanayaa dee maanta haddaan aqaano dhaqan, alxamdulilah, in dee aan aqoonin ayaan ka aqaanaa maahan, waanan ka bartay. Waxaanan mahadcelinayaa macalinkayga Mubaarak Mustafe iyo inankii dhaqankaygu soo ababiyey, walaalkii Axmed Yaasiin Id Ibraahim. Waad mahadsantii baan ku leeyahay, walaal qaali.
Waan jecelahay ana weliba waxaan jecelahay inaan dad badan oo jooga magaaladeena ama deegaankeena aan ku noolahay ee Somaliland inaan dad badan weliba waxaan sii baro, siduu macalinkaygu insha Allah waxay baray anna inaan usii baro.